Your trusted financial partner.
Shirkad ahaan, insha Allah, buuggan waxaan ka qaadan doonaa 100 buug haddii ay bidangala si aan u dhiirigeliyo Cawaale.
Shirkadda caalamiga ee Dahabshiil ayaa waxa ay habeenkii xalay ahayd ka qayb qaadatay soo bandhigidda buugga laga qoray taariikhda sooyaalka iyo suugaantii uu ka tegey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii weynaa ee Qaryaan Dhoodaan. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa munaasabadaasi ka iibsatay 100 buug ay ugu tala gashay maktabadaha iyo goobaha akhriska ee dalka ka jira guud ahaanba inay dhigto, iyo sidoo kale jaamacadaha waaweyn ee dalka. Shirkadda Dahabshiil Group oo mar kasta ka qayb qaadanaysa dhiirigelinta qoraayaasha, muunaynta iyo midaynta guud ahaanba taariikhda sooyaalka ee mahadhada abwaanada iyo qoraayada kala duwan ee dalka ayaa habeenkii xalay ah waxay si weyn uga qayb qaadatay buuggaasi laga qoray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye suugaantii Abwaan Dhoodaan.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha Dahabshiil Group, sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno baalfurka buugga Abwaan Cabdilaahi Macalin Qaryan Dhoodaan uu qoray runtii qoraa Cawaale. Waa laga hadlay oo waa la falaaqeeyey buugga iyo taariikhdii iyo suugaantii abwaanku lahaa. Ka shirkad ahaan, munaasabadaha sidan oo kale ah ee runtii lagu dhiirigelinayo qoraalka iyo dhigaalka murtida af Soomaaliga, annagana runtii meel muhiima ay shirkad ahaan noo tahay inaanu ka qayb qaadano munaasabadaha noocan oo kale ah. Waxaan kusoo koobayaa uun ka shirkad ahaan, insha Allah, buuggan waxaan ka qaadan doonaa 100 buug haddii ay bidangala si aan u dhiirigeliyo Cawaale.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.